Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Daawadayaal, Beberis waxaa la hadlayaa weekend-igi iyo kulamada la ciyaaray, classic matchki sida Arsenal Liverpool barbardhac 2-2 kula tageen, Ten Hag mustaqbalkiisa oo maanta isna miiska saaran. Dhankaas iyo Talyaaniga haddii la aado, ciyaartii Derby d'Italia la iloobi la wixii kasoo baxay, Inter Milan iyo Juventus oo 4-4 kula tageen. Haddii Spain la aado, Vinicius oo Ballon d'Or-aha lagu boqoray caawa iyo Barcelona wacdari ee dhigtay iyo cunsuriyadii ciyaartoydii Barca lagu sameeyey iyo arrimahaasa laga hadlayaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya. Marka hore aan bal ku bilownay abaalmarinta Ballon d'Or caawa la bixinaya dhankaasi Paris, xaflad weyn ka dhaceyso 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Xafladda bilaaban doontaa 10 PM oo waqtiga Geeska Afrika. Haddaba update-ka weyn ee jira waxay tahay, waa ka warqabtiin laakiin waa isku sheegaynaa, Vinicius ee ku guuleysanay abaalmarintan saan ka warqabno. Real Madridna diyaarad buuxday qaateen, wafuudi Madrid oo idil, macnaha staffka qof laga tagay madaxweynaha, ciyaartoyda kulli. Caawa Paris waxaa qabsan doonto Madrid qabsan doonto. Sidoo kale tan waxaa lasoo bandhigay xog leaked ah oo lasoo xaday, screenshot waxaa laga qaadabo 10-ka ciyaartooy ilaa 12-ka ciyaartooy ugu codka badan. Adiga warqada screenshot intay qaban karto sawirka mobileka ayaa lasoo qaaday, xafiiska France Football laga soo qaaday. Hadda xogtan lama beenin karo, sababto ee Ballon d'Or-aha xafladda loo qabto ma aha markii laisku imaada dhammaan majaladaha kala duwan codayaan ma ahan. Processkan dhowr bil ka hor soo bilowday, bishii June ilaa hadduu socday. Almost shabakadaha ugu caansan ee Europe oo idilna wargeysadu way ka qayb qaataan. France Football invitation u diraan, waxay dhahaan codeeya. Media xitaa way codeeyaan, taageerayaasha way codeeyaan. Codadka guud markay helaan kadib ayay isku aadiyaan. Wax la ogyahay waa macnaha predetermined, waa wax la ogyahay waa qofka guuleystaha. Xitaa waxaa la samey mararka qaar markuu ciyaaryahanka Ballon d'Or ku guuleysto, codka ugu badan helo, way ku wargeliyaan asiga kooxdiisa, waxay dhahaan madasha idinkaa iskale, camirta saa ku camiran kartiin. Iyo qof kastoo bilad la siina waa la wada ogyahay, nin aan wax la siinin micna darra tigid uma bixiyo. Marka meesha wax la wada ogyahay waa that's why marka loo soo helo xogta leakedka ah oo loo soo qaaday screenshotka sawirka ciyaartooyda yaa ugu cod badan, waa iska muuqataa. Dabcan waxaan ugu cod badan Vinicius oo 54 cod wuxuu ka badan yahay Rodri oo kaalinta labaad gale. Haddaba isla eegna warqada screenshotka lasoo qaaday oo meel kasta hadda maanta ku jirto Yurub oo 12-ka ciyaartooy ugu codka badan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Vinicius oo dhammaan majaladaha kala duwan markay isku tageen codadka guud wuxuu ka helay 630 cod ayuu ka helay. Waxaa kaalinta labaad ku jira Rodri oo 576 cod asigana helay. Saddexaad waxaa ku jira Jude Bellingham oo asigana dabcan wuxuu helay 422 cod uu helay. Halka sidoo kaletana marka la fiirsho kaalinta afraad uu ku jira Kylian Mbappe, 317 cod ayuu helay. Shanaad waxaa ku jira Harry Kane, asigana 201 cod ayuu helay. Lixaad waxaa ku jira Erling Haaland, wuxuu helay 195 cod. Toddobaad waxaa ku jira Lamine Yamal, wuxuu helay 128 cod. Kaalin sideedaad waxaa ku jira Phil Foden, asigana wuxuu helay, saan ka warqabno u diiwaan gashan, ilaa iyo cod gaarayo 29 cod ayuu helay. Sagaalaad waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Dani Olmo oo asigana Spanish Leipzig iyo Barcelona dabcan isku wata magac ahaan, 25 cod uu helay. Florian Wirtz ku jiro kaalinta dabcan asigana 10aad, wuxuu helay Leverkusen ka tirsan Jarmal 24 cod uu helay. Dani Carvajal 11aad ku jira, 17 cod uu helay. Antonio Rudiger wuxuu helay dabcan sida codkaas, dabcan Rudiger waa si fiican uma muuqdo, asigana 17 cod meelahaas helay sida muuqata. Marka 12-kaas qofood screenshot warqadda ee soo qabatay oo inta la hela hadda Europe website kasta, network kasta lagu wareejina. Kulley marka inuu Vinicius qaadanaya liskuma haysta, laakiin waxaa la eegi doonaa caawa qaabkii xafladda u dhaceysa, biladaha kale la bixin doono, kooxda la magacaabi doono iyo eventiga guud ee meesha ka dhacayo, ayadoo aan ka warqabno markii ugu dambeysay abaalmarintan caanka la qabtay sanadka horena Messi ayaa ku guuleystay Ballon d'Or-aha. Sidaa darteed marka kii kasii horeyn waxaa qaatay Karim Benzema. Hadda marka Vini ayaa madasha loo banin doonaa. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibtay. Markaanaan soo qaadana sheekooyinka baberiska gudaha Ingiriiska, waxyaabaha ku xadhnaan eegeynaa. Liverpool iyo Arsenal classic match ciyaar barbardhac 2-2 kusoo ilaatay. Natiijadan waxay ka dhigantay in City hogaanka ay la wareegtay. Dadka ciyaaraha ka faallada waxaa walaac ku hayo oo keliya Man City fursadda ay ka heshay natiijada ciyaartan kasoo baxday, sababtoo City aan 100% isku toosnayn, duruufaha dhaawacyada ay qabaan, 1-0 ku badinaan, bandhigooda waa aanan ahayn. Haddii hogaanka ay qabsadeen, maxaa laga filin karaa markay 100% Pep Guardiola kooxiisa isku duba dhacdo? Waxaa laga filin karaa automatic horyaalka inay la tagaan, sababtoo koox dhaqankan ku cusub yahay ma ahan. City waxaa lagu ogan jiray xaaladahan kale markay ka wararsantahay inay hogaanka gacanta ku hayn, laakiin at this time early stage haday aysan u wararsantahay hogaanka qabteen, waxaa leeyahay waxaa laga filan karaa horyaalka inaan laga dhigi karin. Dhinaca kale, ma kuwa ciyaaraha ka falada waxay ku dhegan yihiin Arteta, sida Roy Keane oo kale iyo Jamie Carragher. Waxay leeyihiin Jose Mourinho cusubaba soo baxay, qaabka Arteta u ciyaar waxay leeyihiin guul maba rababa, ciyaaraha waaweyn cabsiya ka muuqa, difaac u dheelaa. Marka waxay leeyihiin lix dhibcood uu heli karay.
Labada kooxood horyaalka la dhexeeya, Man City iyo Liverpool, hadduu laba dhibcood ka qaatay oo dagaal markuu intuu geli lahaa difaac u galay, waxay leeyihiin marka saan horyaal laguma qaaday. Cabsida iyo mentality Arsenal ka muuqato horyaal laguma qaadi karo. Laakiin miduu gar u leeyahay, ciyaarta taxliil ay u baahan tahay. Daruufaha Arsenal qabsadeen malis xasuusinaya miya? Kulankii City u baxayeen ayagoo dabcan hogaanahayaan oo fiican ay 10 ciyaartoy noqdeen, casaan qaateen, away match ahayn, inay barbardhac qaataan way u qalmeen, weliba xilliga dhimashada gool laga shaxaaday. Ciyaartan Liverpool ayadana dabcan halfka hore ayagaa brilliant aan si fiican u ciyaarayeen. Daruufaha ay qabeen waan ka warqabnaa, dhaawacyada. Isla ciyaartoo socota haddana Gabriel Magalhaes, Timber ka baxeen. Daruufahaas ay qabaan in dabcan barbardhac ay galaan not bad result ma ahan. Marka ma ogi sida waxay ku taxliilinayaan reer kuwa commentiga ee kuwa ciyaaraha ka faalloodo. Idinkan aragtidaas daa qabtiin oo leedihiin Gunners-ka dabcan qaab difaaceeda ciyaarayaan, commenti waa ka dhiiban kartiin. Slot noloshiis Liverpool waxaa le macalinka Holandeeska wax kastoo isugu toosan yihiin balaankii sida uu ku socdo. In Liverpool Arsenal hadda la soo ciyaara, away match barbardhac la galaan, natiijo xun ma ahan, walow Carragher iyo kuwo badan ay leeyihiin Slot hadduu isku dayi lahaa inuu ciyaarta badiyo wuu badin kara. Daruufaha Arsenal heesta markii la fiiriyo, niyadjab waxay ku tahay Liverpool inay barbardhac la galaan ee Gunners-ka. Anyhow, laakiin Liverpool they are not bad, muxuma hadda meesha ay joogaan macalinkan uu ku hayo wax weyna laga filan karaa xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaa laga hadlaa Ten Hag oo mustaqbalkiisa miiska saaran. Ten Hag mustaqbal maxaa laga hadlaa? Anaaba dhacan uu taagan yahaba, sababto cadaalad daraan tirsanayo dhe. Garsoorkii wuxuu nagu ansixiyey maba ahan rigoore, weligay ma arkin rigoore noocaas oo kale. Wuxuu dhahay marka mustaqbal yaa lagala hadline, xaqa iga maqaana isoo dhacsho dhe. Aniga waxaan qabaa dhe waxaa ka jira male rigooradaas, garsoorkan naga badiyo dhe ciyaarta West Ham aysan naga badan. Si lamid wuxuu dhahay waxaan ka xumay wiilasheeda fursadihii badnaa ee abuureen inay khasaariyaan. Next game wuxuu dhahay liskama yeeri doono, ninkii fursad iga cuno waa la xisaabtama. Laakiin hadda qaladka wuxuu dhahay ciyaartooyda ee galeen waxaa ka daran midda garsoorka iga galow dhahay. Laakiin saasay tahay, daawada, warbaahinta Ingiriiska waxay sii hurinayaan mustaqbalka Ten Hag. Waxay leeyihiin maanta Isniin xitaa maamulka United waa ka tashan doonaan, si toos ama si dadbana looga hadli doonaa baraha bulshada. Waxaa xitaa mustaqbalka Ten Hag sii horeseeyey Xavi marwadiis ama xaaska Xavi. Waxay soo dhigtay Instagramka ama baraha bulshada sawir ooda Xavi cunugiis la joogo, iskala ciyaaraya ama wax u toosinayo, oo cunuga funaanada Man United wato. Marka family waxaa la United usoo socdaan. Xavi United waa la ballameen, waxay dhaheen Ten Hag hadduu shaqadii wadi waayo adaan kugu wareejinaynaa. Marka Manchester United laba daran mid doortaa hortaalo. Ten Hag haddee racadayaan magdhow xoogan uu ka rabaa, almost 18 milyan pound, 20 milyan pound uu ka rabaa, 2 sano contract u dhiman. Laakiin waxaa la lacagtaas ka fikiraan ay cabsadaan macalinkan ay ka laxdaan, seasonkooda burburinaya, 50 milyan ilaa 100 milyan oo pound oo khasaare geli karaan haddii xilli caraarka dambe laga waayo Champions League mushaaraadka faraha badan ee bixinayaan. Marka laba khasaar waa inuu mid doortaa ninkaas caataha ee kooxda United iskale, Sir Jim Ratcliffe, intuu bakhiilnimo ku jiro oo isleeyahay wax bakhiile bakhiil waxaa la leeyahay beesadiisa beenlo waa la dhihi jiray. Laakiin ninkan waxaan ka cabsanaa inuu laba khasaare galo. Marka United go'aano adaga horyaallo, waa inay go'aan qaataan si kooxda mustaqbalkeeda ee loo samata bixiyo. Dhinaca kale, ciwaanada Ingiriiska ugu waaweyn waxaa qaybka papers-ka la hadalhaya Chelsea discipline xumadooda. 75,000 oo pound hadda lagu ganaxay inay bixiyaan kadib markii kulankii Newcastle 2-1 ay kaga badiyeen ay qaateen lix dignin ay qaateen. Waa markii saddexaad xilli ciyaareedkan oo calaa ciyaar ay qaadanayaan lix dignin iyo ka badan. Sagaal kulan oo horyaalka la ciyaaray kooxdan waxooda ka darey waa sida u diiwaan gashan, 35 dignin ay qaateen totalka sida u diiwaan gashan. Kulankii koowaad markii ay Bournemouth la ciyaareen 1-0 kaga badiyeen, lix dignin, lix jaale iyo ka badan ay qaateen, waxaa lagu ganaaxay 25,000 oo pound. Ciyaar kale Forest la ciyaareen October dhexdeeda ee 1-0 kaga badiyeen, Forest barbardhac la galeen 1-1, lix dignin ka badan ay qaateen, waxaa lagu ganaxay inay bixiyaan 50,000 oo pound. Kulankii shalay Newcastle ugu dambeeyay barbardhac dabcan 2-1 ay kaga badiyeen, waxay qaateen lix dignin iyo ka badan ay qaateen, waxaa lagu ganaxay 75,000 oo pound. Marka hadda waxaa leeyahay 150,000 oo pound oo Chelsea waxaa kaga baxda discipline xumada. Seasonkii hore intuu hogaaminayay Pochettino ilaa hadda haddii la isku darana 105 jaalle Chelsea qaateen. Chelsea maqashaa marka waxaa waa jaalle aragta leh. Hadda lacagta Chelsea waxaa ka dhameeyay waa discipline xumadan. Waxaa leeyahay marka waa in hadda wax laga bedelaa, measurement kale la keenaa, sababtoo record ee Chelsea dhigan weligeed ma aysan dhicin koox hal season kaliya gudaheeda inay dhacdo saddex ciyaaro kala duwan calaa ciyaar inay qaataan lix dignin iyo ka badan. Ciqaabaadka Chelsea waa lagu badin doonaa, laga yaaba xitaa mustaqbalka waxaa dhibca in laga jaray iyo si kale loo ganaaxo, laakiin hadda un lacag le Chelsea lagu gurbinayo sida muuqato. Maresca kooxdiisa waa inay dib isugu laabtaan. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadana kadibna ka soconina. Ciwaanka ugu weyn gossip markii aan eegno, daawadayaal, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Trent Alexander Arnold oo Liverpool ka tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo dhalay 26 jirkan qandaraaskiisa gabagabaya. Waxaa kusoo biirta hadda loolanka loogu jiro kooxda Paris Saint-Germain. Real Madrid kaliya loo arkay inay qaadan karaan Ingiriiskan, laakiin hadda shabakadaha Fichajes iyo France Football iyo waxay daabacayaan in ciyaaryahankan Parisna isku dayaysa qaadashadiisa. Haddii Janaayo Liverpool gadaysana, Paris waxay leeyihiin waa rabnaa xagaaga haddii la qaadanayo, mushaar badan u ballan qaadayaan. Marka Arnold ayay Paris qalqaalo xoogan ugu jiraan. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Liverpool ayagana fadhi uma yaalo. Markan waxay doonteen Bosnianka garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda RB Salzburg, 22 jirka lagu magacaabo Amar Dedic ayay doonayaan si uu Arnold bedel ugu noqdo, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay dabagal gaara ku hayaan Georgianka weerar kaga ciyaara ama kubad sameeyaha kooxda Watford ka.
Tirsan lagu magacaabo Giorgi Chakvetadze oo 25 jira, sida haatan lasoo daabacay Janaayo ee ciyaaraankan doonaya. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Real Madrid wuxuu diyaarinaa qorshe uu kaga maarmay Carlo Ancelotti. Xilli ciyaareedkan Ancelotti shaqada Madrid ugu dambeyn doonto, waxaana lagu bedelaa Xabi Alonso oo kooxda Leverkusen hogaamiyo, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Balotelli oo 34 jir ah, kooxda Genoa heshiis uu la gaaray. Maanta tijaabada caafimaad uu ka gudbo, si rasmi ah loo soo bandhigaa, sida hadda Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay xiiseynaysaa Nigerianka lagu magacaabo Ademola Lookman oo 27 jir ah, Atalanta ka tirsan, in ay bisha Janaayo soo qaataan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man City waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda Croatianka ee difaaca kaga ciyaaro Josko Gvardiol oo 22 jir ah in mushaaraadka loo kordhiyo, qandaraaskiisana lagu laabto. Waxaa la siin doonaa ama hadda lacagta u qaata 150,000 oo pound iyo ka badan ayaa wax loogu dari doonaa. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo June 2030, 2 sano ku dari doonaa, sida haatan Star ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer oo 22 jir wuxuu Chelsea u damaanad qaada marnaba inuusan dhageysan doonin dalab kastoo kaga imaado kooxdiisii hore Man City. Xilli la hadal haya City ayuu ninkan dib ugu laabanaa, sheekadaas wuxuu wax ka jira maleh, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan xiise gaar waxay u qabtaa Federico Chiesa inay mustaqbalkiisa ciyaara badbaadiya, maadaama Chiesa Liverpool boos uu ka weysan yahay, caafimaad qabkiisa xitaa shaki badan uu ku jiro. Liverpool xitaa waxay diyaar u tahay Janaayo ninkan Serie A inay ku celiyaan, balse amaahay ku dhiibaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah 35 jirka difaaca ka ciyaara Jarmalka Mats Hummels wuxuu diyaar u yahay kooxda Roma inuu ka tagay bisha Janaayo, maadaama xilli ciyaareedkan weli uusan u ciyaarin kooxda Roma. Keeda inta badan lagu hayaa, sida journalista caanka ee Nicola Schira uu daabacayo. Markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin kasoo baxay. Derby waali ah, derby qurux badan, derbigii goolasha, derbiga Yildiz ayaa ciwaanada inta badan ay noqonaya kadib markii Inter Juve ay ku kala tageen xalay 4-4 classic match. Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen wuxuu ahay ciyaar ama waxay ahayd ciyaar beautiful oo qurux badan, sidoo kale tana waali ah, oo wixii xalay aragna waxa kale laguma tilmaami kara, wax waali ayaa lagu tilmaami karaa. Waalidan ciwaanka waxaa qaatay wiilka Turkishka Kenan Yildiz oo laba jeer shabaqa gaaray. Piotr Zielinski inkastoo Polishka asigan laba jeer uu shabaqa gaaray, waxaa ka micno badan wiilkan Turkishka ee bedel kusoo galay. Juventus oo laba gool lagu leeyahay deyntii kasoo gudo 2-2 ka dhigay ciyaarta. Kulankana Thiago Motta wuxuu leeyahay waxaan ka qaadan dhiirigelin spirit, xitaa wuxuu leeyahay Motta qeybaha dambe ciyaarta waa badin karnay. Simone Inzaghi asigana wuxuu leeyahay defensive error, qaladaadka aan galnaan ka xumahay, halka Thiago Motta asigana uu leeyahay, macalinka lagu magacaabay Antonio Conte asigana uu leeyahay waa mahadsantihiin Inter iyo Juventus maadaama isku dhigeen. Waxay kaga dhigantay haatan Napoli plus four, afar dhibcood horyaalka dabcan ay ku nasan karaan ama ay ku nafisi karaan. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen waxaan daawanay kulankii ugu xiisaha badnaa uguna xamaasada badnaa weliba, laakiin ciwaanka waxaa qaaday wiilka Turkishka Yildiz oo hadda noqday taariikhda kulan derby d'Italia ciyaaryahan kasoo muuqda kan ugu da-da yar ee laba gool iyo ka badan kulankan classic matchka shabaqa gaarsiiyo. Waxaa laleeyahay waxaanoo kale lama arko, waa naadir. Juventus iyo Inter iska hor imaanayaan, 4-4 kula tagaan. Taageerayaashii xalay San Siro soo galeen aaday u nasiib badan yihiin, weliba haafka hore daawadeen labadan kooxood oo shan gool iska dhalinayeen, wadarta guudna sideed gool iska dhasheen. Fursadihii la khasaariyay markii lagu darana ciyaartan dhowr iyo toban gool iska dhalin kara. Marka wuxuu ahaa kulankii ugu madadaalada badnaay ee labadan kooxood ebed dhexmaray. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Roma oo ku jirta xaaladii ugu xumeed, crisiska. Kambaniga Friedkin waxaa le kooxda Roma ayagaa burburiyeen. Daniele De Rossi hadda waxaa laga yaabaa dib in loo baryo. De Rossi oo raalli ahaa madaxa loo salaaxa, sababta macalinka loo dhiibay Juric meel uu kooxdan u wada maleh. Fiorentina intay qabatay burburisay, 5 gool iyo 1 ku dhufatay Roma. Marka hadda waa xaaladii ugu xumeed ay ku jiraan. Si lamida Corriere dello Sport waxay leeyihin caasimad Talyaaniga hal dhinac kaliya ka guban, waa dhinaca Giallorossi, laakiin dhinaca Biancocelesti Lazio jawi fiican ay ku jiraan. Shalay mar kale guul weyn gaareen. Lazio waxaa le formkooda ugu fiican ay ku jiraan Europa League iyo Serie A Talyaanigana way soo dhawaadeen, maadaama 16 dhibcood ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay kooxda Lazio iyo jawiga ay ku jiraan hadda magaalada Roma dabcan lama qarin karo, keliya xaaladda waxay ku xun tahay naadiga lagu magacaabo AS Roma. Tuttosport ayagana waxay bogaadiyeen markii la fiirsho Thiago Motta wiilashiisa u dagaalameen. Macalin Motta wuxuu difaacay Danilo iyo qaladaadkii uu galay difaacan Brazilianka ah. Motta wuxuu dhahay kulankan wuxuu ahaa kulan aan kasoo kabanay guuldarro, guula u qalantahay dhibicdan ka qaadan Inter Milan, upcoming gameska isku diyaarin uu ka dhawaajiyay macalinkan. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay tactics inuu guuleystay. Mar waxaan ka fikirnay ciyaartan inay u ekaatay mid gacanteena ka baxday, laakiin wuxuu dhahay Conceição iyo Yildiz iyo wuxuu dhahay wiilasheeda geesiyaal se u yihiin, waxaan hadda aaminu le ciyaar kasta inaan soo kaban karna. Motta tanana noqoto le turning point aan bartan ka dhaqaaqi lahayn, sida uu leeyahay. Tuttosport sidoo kale waxay dhaheen toddobaadka Serie A Talyaaniga wuxuu soo ilaaday ayadoo Napoli dhibcaha ay ku darsadeen. Antonio Conte waxay leeyihiin marka businesska hadda serious ayuuba ka dhigay. Toddobaadka toddobaad ka dambeeya siduu macalinkan wax u wado iyo wiigan dhibcaha horyaalka ku kordhista, waxay ka dhigantay leen Serie A-da in muddaa Conte ayuu gacanta ugu sii jiri doonaa. Dhankaasi haddii aan aadno Faransiiska, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siiyeen Paris iyo jabka u geysteen Marseille. Classique de France xalay waxbaa ka dhacay. Halfka horaba lagu kala tegaba, 3 gool 0 Cambio lagu kala maray, ayadoo wiilkii ah nabcan Navas, João Neves, Paris lacagta badan kasoo bixiyeen, shabaq uu gaaray. Gool kama eh Bradley Barcola ayaa dabcan shabaqa gaaran. Isla halfka hore Marseille 10 ciyaartoy noqdeen, Amir Harada casaan ka qaatay. Saa darteed taageerayaashii Marseille waaba iska dareereen garoonka faarujiyeen halfka hore. Sidii la filaya kulankan uu noqon waa marka Paris 3 gool 0 ku badan ayagoo away ah. L'Equipena marka coverka waxay siiyeen damaashaadka Paris iyo Luis Enrique kooxdiisa hogaanka kali ku noqdeen. Haddana saddex dhibcood nadiif waxay ka sareeyaan kooxda AS Monaco. Sagaal kulan meelahaas horyaalka ciyaarana kooxdan waa unbeaten. Haddeeba Marseille ka badin waas away inta aadeen, waxaa leeyahay Paris xilli ciyaareedkan waa adagtahay horyaalka in gacantooda uu ka baxsado. Sheekooyinka haddii aan sii fiirino, dabcan jaraa'idada Spanishka haddana aadnana, waxaa laga hadlaa isku diyaargarowga loogu jira Ballon d'Or-aha. Marca AS waxay leeyihiin dabcan haddii Modric iyo sidoo kale Benzema raggii ugu dambeeya Ballon d'Or-aha qaatay Madrid ka tirsanaayeen, haddana Vini ayaa kusoo biiraya leeyihiin oo loo diyaarshay stagekii dabcan France Football caawa ku bixinaysa Paris iyo taalada Eiffel Tower asaa qabsan doono. Kadibna waxay leeyihiin maalmaha soo socota, toddobaadka dambe, waxaa loo sameyn doonaa presentation ama xaflad tii ugu weyneed ayaa loogu dhigi doonaa gudaha garoonka Santiago Bernabeu. Marka Marca AS waxay coverka siinayaan Real Madrid iyo diyaar garow ugu jirto inay soo qaataan Ballon d'Or-aha. Iyo si lamid ah, daawadayaal, waxay ka hadlayaan natiijooyinka horyaalka Spain kasoo baxeen iyo arrimo kale oo ku aadan diyaar garowga Barcelona ay ku jirto. Si gaara markii la fiiriyo xitaa waxay ka hadleen jaraa'idka Marca cunsuriyadda lagu sameeyey Lamine Yamal markii ay soo qaateen Vini iyo dabcan Ballon d'Or-aha uu qaadan doono. Sidoo kale tan waxay dhahan Lamine Yamal cunsuriyadda lagu sameeyey Madrid way ka xun yihiin, waxayna hadda sameynayaan baaritaan. Taageerayaashii cunsuriyadda ku sameeyey Lamine Yamalna waxaa laga yaabaa in la ganaaxo. Xitaa Vinicius wuxuu garab istaagay Lamine Yamal, Raphinha iyo Balde, saddexda ciyaartoy targetka laga dhigto cunsuriyadda lagu sameeyey. Wuxuu dhahay Vini waxaan aqbali karna ma ahan. Inkastoo coverka weyn ee shabakada AS ay dabcan siisay iyo Marca ay siiyeen ninkii ahaa dabcan ciyaaraha Formula One ku fiican Spanishka Sainz, haddana waxay ka muhiimsan dabcan qodobada ka muhiimsan oo kubadda cagtan soo qaadanayna waa in Ballon d'Or-ka Madrid isku diyaarinaysa inay soo qaataan caawo xafladda 10-ka habeenimo ka bilaaban doonto dhankaas iyo dabcan gudaha Faransiiska bilaaban doonto. Sidoo kale tana madaxweyne Perez waxaa lagu wadaa inuu qayb ka noqdo ragga meesha tegi doono. Culeysada ay ka hadleen labadan shabakad waxaa qayb ka Atletico Madrid jug ku dhacday, waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Real Betis. Diego Simeone kooxdiisa marka maalmo fiican kuma jiraan. Maalin dhaweedna waa ka warqabnay Champions League Lille garaacday, haddana horyaalkii dabcan waa laga badiyay, gool kama iska dhashay ninka lagu magacaabo Gimenez daqiiqadii afraad looga badshay. Simeone waxaa leeyahay marka lacagta faraha badan ee xilli ciyaareedkan uu kooxda ka qaaday iyo siday Atletico Madrid tahay waa kaaf iyo kala dheeri. Haddana waxay fadhiyaanba 10 dhibcood horyaalka waxaa ka sareysa Barcelona. War waa u dhawaatay Atletico Madrid, kaalinta afraad ay ku jiraan, 20 dhibcood ay leeyihiin, Barcelona 30 dhibcood ay leeyihiin. Gapka u dhexeeya waa 10 point. Marka lacagtana waa ka dhameeyay kooxda Simeone, naadigana xaalkooda aad u xun yahay sida hadda muuqato. Shabakadaha aan soo qaadana, daawadayaal, ee dabcan Mundo Deportivo Sport maxay ka hadlayaan? Weli waxay sii macaansanayaan guushii Barcelona ee dabcan Kelan El Clasico. Mundo Deportivo kale waxay soo qaateen dressing roomka siday u qabsadeen ciyaartooyda Barcelona iyo dabaaldegii ay ku sameeyeen feestada ay ku dhigteen waa qolka labiska ee Santiago Bernabeu. Laakiin hal ceebaa jirto oo dabcan laga wada hadlaa, waxay tahay ninkii waxaa la arkay goolhaya Szczesny oo sigaar weyn intuu shitay qol ku dabaaldegayo. Xoogaa baa laga qurux badnaa le Szczesny, dabeecadiisu waxaa sigaar iskama dhaafi karo. Inkastoo weli goolhayahan uu keed ku jiro, haddana dabaaldegaas qaabdarada badan waxaa lema fiicneen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Lamine Yamal cunsuriyadii lagu sameeyey, way dhaleeceeyeen, baaritaanna hadda wuu socdaa, iyadoo waxaa Lamine oo kaleet in cunsuriyad lagu sameeyey aan la aqbali karin. Si lamid waxay ka hadleen Mundo Deportivo markii la fiiriyo, waxay soo qaateen Ballon d'Or-aha la bixinaya. Jaraa'idkan xariifin waay, waxay xuseen, waxay dhaheen Vinicius inuu Ballon d'Or-aha qaadana liskuma haysto. Ciwaankaas ayaga keliya ma abaarin, waxay dhaheen gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati Ballon d'Or-aha qaadane, Lamine Yamalna wuxuu qaadana Kopa Trophy yaryarka. Marka waxay leeyihiin Barcelona xitaa caawa madasha waa shidan doontaa sida muuqato. Marka angle-kaasay naga soo geliyeen. Si lamid haddii aan fiirno shabakad Sport, ayagana waxay soo qaateen Flick iyo qorshihii siduu u hirgalay, guusha waalid uu wada 14 kulan oo kooxda hogaamiyay, 12 kulan kamid uu macalinkan Jarmalka guuleystay. Si lamid waxay ka hadleen crisis-ka xaaladda Madrid ka jirto aada u xun, Ancelotti oo kalsoonida lumiye. Waxay leeyihiin dabcan waxaa bedeli doona macalin Xabi Alonso horyaalka markuu soo ilaado. Si lamidan waxay soo qaateen aflagaadadii cunsuriyadii Bernabeu ka dhacday lagu sameeyey xidigaha Barcelona kadib markii ay dabaaldegayeen Lamine Yamal iyo Raphinha. Ayagana dabcan waxay dhaheen waxaa loo dul qaadan kara ma ahan, wayna cambaarayeen sida hadda muuqato. Akhyaari, sheekooyinka Yurub ka jira waxaan soo qaadan karnaa Bayern Munchen wadada guuliga kusoo laabteen kadib markii kulankii Bundesliga Jarmalka Bochum ay ku qara baxeen, VfL Bochum 5-0 kaga soo badiyeen. Maalmo ka hor waa ka warqabnay Champions League Barca ku Shaashe Kompany iyo kooxiis afara looga badiyey, laakiin shalay culays ka dejiyeen. Haddana hogaanka ayaga Leipzig isla hayaan. Xitaa xidigihii shabaqa gaareen waxaa qeybka Harry Kane oo kaleeto, waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Michael Olise. Bayern marka boorka iska jafeen. Sidoo kale Jamal Musiala shabaqu gaar, Leroy Sané iyo Kingsley Coman, ayadoo Kimmich uu caawin sameeyey, si lamida Musiala iyo Alphonso Davies. Natiijada marka Bayern waxay ka dhigan tahay in Kompany culeys uu ka degay hadda. Sidoo kaleetana Kane 9 goole Bundesliga Jarmalka uu sii maraa. Sidaa darteed marka back to winning ways ee Bayern kusoo laabteen, laakiin horyaalka waxaa la hogaaminayso kooxda Leipzig ayaa la hogaaminayso. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan maanta la ciyaara ama caawa. Haddii aan firino kaleeto kulamo kala duwan, Spanish Liga hal kulana jiro. Mallorca waxaa iska hor imaanaya kooxda lagu magacaabo Athletic Club, kulan bilaaban doono 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Horyaalka Turkiga kulan adagaa jiro, Galatasaray wuxuu u dhexeeyaa Besiktas, kulankana waa 8-da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sacuudi waxaa jira Kings Cup la ciyaara, koobka boqorka. Al Riyad iyo Al-Shabaab kulankooda waa 5:50 ama 12 saac oo 10 dhiman xilliga Geeska Afrika. Al Ittixaad iyo Al Jandalna kulankooda wuxuu bilaabanaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Wahda iyo Alqaadisiin waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.